In aan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah warbixin ku saabsan ninkii mujrimka ahaayoo gabdhaha naga laayay, gabdhihii Soomaaliyeed oo saddexda ahaa, hooyadii iyo gabadhay dhashay iyo gabadhii ay habaryarta u ahayd, ninkii dilay oo sida foosha xun u dilay oo islaamnimada dhaafsan, soomaalinimada baalmarsan, insaaninimada ka baxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa isoo gaaraya oo laamaha amniga ragga joogaa oo Soomaali iyo dad kaleba ah ay isoo gaarsiinayaan ninkii gacanta in lagu dhigay oo gacanta lagu hayo oo warbixintii ay socoto. Sawirada la iisoo diray waxay itusayaan in isteeshanada qaarkood mid ka mid ah sawir laga soo qaaday intii baariddu ay socotay iyo meelihii maxay ahaydaye loogu daba jiray in lagu qabto. Sawiradii laga soo qaaday ilaa iyo goor dhoweyd ninkii in gacanta lagu dhigay isagoo garka xiirtay, shaarba reebtay, caynkaa ah. 10 daqiiqo ka horna waxaan la hadlayay meesha lagu haya hadda. Wixii ka soo kordhaana oo si maxay ahayday xaqaa'iqdu u xoogsatana waa idinla soo wadaagaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhagarqabihii soo qabtay oo gacanta ku dhigay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ballaaran hanaga gaadhee dulmigii dhacay daahiriyey daalimkii geystay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Soomaali oo dhan meel kastay joogto arrinkaa sida ay ooga dhiidhiyeen oo ay maxay ah oga falceliyeen. Runtii waxaan horay ooga baranay ma ahayn Soomaali. Soomaali Ilaahay ha mideeyo, Allah isku duubo, damiir xooggan bay muujiyeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya, ugu shukrinayaa Eastleigh Business Community oo hawshan bilowgeediiba xoog ballaaran gelisay, awood xooggan gelisay oo ka dambeysay maxay ahaydaye banaanbixii ballaaraa. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa mudane Yuusuf Xasan, xildhibaanka Kamkunji, oo isaguna runtii kaalin xooggan ka qaatay banaanbixii mudaaharaadkii oo noo keenay xataa senatarkii iyo siyaasiyiintii waddanka, si xoogganna ay oga hadleen. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa suuqlaydii suuqaqa xirtay oo yaboohii iyo maxay ahaydayay hadalkii ka soo baxay Eastleigh Business Community iyo siyaasiyiinta Yuusuf Xasan ay yidhahdeen suuqa hala xiro, Britain ha laysu soo baxo, u dhaga nuglaaday ee suuqaqii xiray. Suuqleyda Allah idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aanan u kala harin, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, culumo iyo caamo, ganacsato iyo garableyba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa banaanbixii xoogganaa oo waddada koowaad Maxamed Yuusuf Xaaji loogu magac daray camiray oo ilaa iyo Baytulmaal Madaari agteeda ilaa iyo roundaboutka buuxiyey oo maxay ahaydayay muujiyey cududda Soomaaliyeed iyo arrinkaa foosha xun inay ka dhiidhiyaan. Dhawaaqaasna uu gaaray laamaha amniga waddanka, inkastoo wax yaroo maxay ahayd iskoris ay meelaha marmarayeen, laakiin hawshii dhacday iskoris meel maray iyo wadaad meel ka hadlay iyo maxay ahaydaye qolo si kale u hadashay waxba ka dhibi mayso. Miraheedii baanu maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya oo daraato si xooggan ooga hadlay dilkii gabdhaha yaga loo geystay, oo weliba si gaara ula hadlay laamaha amnigoo dhan oo yidhi arrinkaa ku gudbi maayo, maxay ahaydayay si qabow yuusan u gudbin, waa in cadaaladda la hor keena. 2 casho kadib waxaana soo gaaraysa laamaha amnigu Inay ku guulaysteen hawshii maxay ahayd ee madaxweynuhu u diray, hawshoodana ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku guuleeyo ragga madaxda u ah oo Muslim iyo gaalba leh oo hawshaa ka dambeeya soo qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa rag baa jira aanan ka daba harin maalintii hawshaa la bilaabay ilaa iyo xalay 8 saac ila soo xiriirayay. Ilaa xalay 8 saac baan hadalla isdhaafsanaynay. Halkaasuu marayaa, Burhaanuu maray, halkaanuu maray, section 3 buu qaatay, gaariga noocaasuu wataa. Ragga noocaasa oo aanan seexan, oo aanan fariisan, oo aanan nasan, oo aanan harsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiina Allah badiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qodobka sideedaad ah, rag dad badan oo Soomaaliyeed baa duceeyey oo yidhi, "Ilaahu dhagarqabaha soo qabo." Shalay baa ugu dambaysay oo uu Sheekh Cajiib ka duceeyey iskuulka Don Bosco markaanu soo xiraynay, oo si xoogganna ugu duceeyey, u duceeyey in ninkaa gacanta lagu soo dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina tusay maanta inay laamaha amniguna leeyihiin ninkii gacanta lagu soo dhigay. Hawsha waxaa xooggeeda qaatay Isli business community iyo banaanbixii iyo mudaaharaadkii iyo maxay ahaydaye mudaaharaadkii meesha ka dhacay waa ka keentay inuu madaxweynuhu ka hadlo. Weligeed ma dhicin howl Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u baxo oo ka hadlo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.